Shir ay qabsanayso mid ka mid a beelaha degta Somaliland. Xildhibaan ahaan waad la socotaa shirkaasi, bal dareenkaaga iyo shirkaas.
Anu waxaan oran horta rasaasta iyo hubkaba sii badsada oo sii qaata, inaha u yar daadegana. Waxaan leeyahay yaynaan ku fogaanino, weliba sameynahan u daadegaya. Waxaan leeyahay marka aynu sii degnay ee shiikha Somaliland taba laga yimaado ee shiikha laga sii degay, de waa lasii socdaa, bahash way dhilantaa.
Ka gol ahaan ma la ogtiin shirkaasi qadiyadda Somaliland ama qadiyadda Soomaaliya laga hadlaya inay ka qayb galeen?
Albaabo aynaan lahayn oo Muqdisho ku yaalla ayaynu horta garaacnay. Haddii Rabbi ina garansiiyey inaynu ka soo noqonno, inu meesheena iimaansano, anigu waxaan leeyahay waa arrin, waa dhacdo, yani dhacdooyinka murugada le ka mid. Wherever it stays, wherever it is, just what we do is what we belong as a nation and what develops this nation and this country.
Oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhaweeyey shirka beesha Garxajis maanta uga furmay magaalada Burco. Waxaana xildhibaanku sheegay in qodobada shirkaasi ka soo bixi doona ay noqon doonaan qaar qaranka dan u ah, sida uu sheegay.
Alla horta dee qalbigaan ka taagan.